Habeen galabsi wax wanaagsan meel midkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka gaarkaan caawa ku falaqayn doono dhowr qodob oo muhiim ah oo arrimaha Soomaaliya oo maanta taagana. Barnaamijkan caawa waxaan ku falaqayn doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, waxaan ka bilaabi doonaa, haddii awood Ilaahay idmo, dabcan waa tii Soomaaliya ay ku biirtay ururka dhaqaalaha Bariga Africa. Dabcan waxaan ku falanqayn doonaa bal wixii halkaasi faa'iidaha ama khasaaraha noogu jira. Dhanka kale waxaan fiirin doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, cunaqabataynta hubka oo dhowaan laga qaaday Soomaaliya iyo qudheedu waxa faa'iido iyo khasaare noogu jira laftirkeeda. Dhanka Puntland iyo doorashooyinkeedii halka ay marahayaan iyadana waa fiirin doonaa. Waxaa kasii daran warbixino maanta soo baxay. Labada gole ee baarlamaanka waxay codsi u dirsadeen dowlad guddoomada baarlamaanka dowlad goboleedyada Soomaaliya, halkaasay ka codsadeen inay kasoo qayb galaan fadhi wada jira oo 10-ka bishan December lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Warar dhiilale ayaa kasoo baxay guddoonka baarlamaanada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadana warbixin baa idinka haynaa. Barnaamijka caawa waxaa ila falanqayn doona oo ila daadihin doona Daahir Jibriil oo ah aqoon-yahan siyaasi waxgar ah, musharax hore ee Puntland, arrimaha siyaasadda iyo taariikhda Soomaaliyana aad uga warqaba, kuna taxalluqa siyaasadda Soomaaliya. Dabcan sidoo kale Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey oo asna ah professor, dabcan arrimaha siyaasadda falanqeeya, islamarkaasna musharax hore ee Puntland ahaa, ayaa barnaamijka labadaas igala qayb qaadan doona haddii awood lahayd. Labadiinaba si sharaf leh idiin soo dhaweynaya, waanaad ka mahad celinaynaa dabcan aqbalaadda aad naga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb gashaan.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad, waan dhownahay.
Waa dhownahay, waa dhownahay Duraan Shire, waana mahadsan.
Daahir Jibriilow, adiga aan kugu bilaabo. Daahirow, ku biiriddii ay Soomaaliya ku biirtay dabcan suuqa dhaqaalaha Bariga Africa, dabcan siyaabo kala gedisan baa dadku uga warbixiyey. Aqoon-yahan ahaan iyo kawaaye arag ahaan, sidee u aragtaa? Maxaa faa'iida ugu jira arrintaas?
Waxaan u arkaa wax fiican inay tahay. Waan ogahay dad badan inay aaminsan yihiin inay arrintaanu ay Soomaaliya xun tahay, laakiin waktiga la marahayo oo qarnigii 21aad, 2023, adduunyadii hore aynu aqoonay ma ahan adduunyada hadda jirta. Waa adduunyo ay ka talinayso artificial intelligence, waa adduunyo ay ka talinayso xuduudo isu furan oo adduunkoo dhan uu yahay one village. Waa adduunyo aan marnaba qofna goonidiisa meel isugu qoqobi karin. Dadka Soomaalida ah markii ay qaxeen oo ka qaxeen dagaalkii sokeeye, waxaa loo haystay inay arrintaasu ku noqon doonto arrin ayan ka soo kaban karin. Laakiin dadkii qaxay oo 2da milyan gaarahayay waxay noqdeen dadka Soomaaliya dadkii badbaadiyey oo ugu yaraan Soomaaliya u dira $2 bilyan sanad walba. Inta ay ku qaadata dadka Soomaalida ah inay qoqobka adduunyada wadaninimada ay ka baxaan oo China iyo Brazil iyo adduunyada inta kale oo dhan ay ka raadsadaan inay ka ganacsadaan, waxaa ka dhow 300 milyan oo ay ka kooban tahay East African Community, 300 milyan oo dada inay halkaa ka ganacsadaan, kaas oo ay waayo arag Soomaalidu u tahay, kaasoo awal hore uga ganacsan jirtay, kaasoo ka saarahaya Soomaalida waxa keliya oo Soomaalidu ay u leedahay talent ama hibo u leedahay waxa weeye inay ganacsadaan. Dadaan iskuul gelin weligood ayaa millionaires ka noqday ganacsigaas. Haddaad Islii maanta tagtid Kenya baad garan lahayd waxa ka jira. Markaas waxaynu suuq geynaynaa waxa la yidhaaho human resource, dadka shacabka reer Soomaaliya inay qoqobka ka baxaan, iyadoo kolleyba adduunka waktiga hadda la marahayo ayba khasab tahayba adduunku inuu isku furfurmo. Haddana waxaynu dadkeennu u oggolaanaynaa inay sida ay yeeleen Kenya oo kale, sida ay Nairobi yeeleen, inay Daarasalaam ka yeelaan, inay maxaan ku idhaahdaa ay Kinshasa ay ka yeelaan, inay ka yeelaan maxaan ku idhaahdaa South Sudan, inay ka yeelaan maxaan ku idhi Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi inay ka yeelaan oo dhulka qabsadaan oo lacag la sodaan oo partner sameeyaan oo dalka Soomaaliya soo geliyaan investment. Dadka Soomaaliya khayraad baa ka buuxa nooc walba ah oo dahab iyo shidaal iyo ganacsi.
Ya Jibriil, waa qaybsanaynaa. Jibriil, marka waa faa'iida noogu jirtaad leedahay suuqaas Soomaalidu ay gashay. Waa qaybsanaynaa faa'iida.
Waxa laga baqayo innagu maxaan suuq geynaynaa dadku ay ka baqayaan, waxaas wax maaragtay meesha ku jira maahan. Suuqa maxaad geynaysaa? Bini aadankiibaa adiga ayaa bini aadankii haysta, dadkii haysta, iyagoo oo aan iskuul gelin oo waxba aqoon, sida ay Kenya yeeleen oo kale inay yeelaan oo ay dalalkaas oo dhan ganacsigooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo activitieskooda ay la wareegaan. Adigaa lacag samaynaya. Dadka dalkaas 300 oo milyane ku nool East African Community, dalalka isku bahaysta oo sideedda dala dadka ku nool waa dad u nool beeraley ama tuulooyin ku nool oo aan dhaqdhaqaaqa Soomaalidu taqaano ama entrepreneurshipka aan aqoon weeye. Waxay Soomaalidu ka kasbanaysaa wax la yaab leh iyo horumar la yaab leh bay ka kasbanaysaa Soomaalidu.
Aad baa maastaa Cabdiweliyow, adiga dhankaaga aan imaada. Cabdiweliyow, Jibriil arrintan ayadaa faa'iido badan buu ku tilmaamay. Dabcan adiga aragtida aad ka qabto dhanka kale marka la fiiriyo Soomaaliya, dalal badan oo Afrikada kale bariga ah oo IGAD bay qayb ka tahay, dalalkii IGADna kuma jiraan dabcan suuqan. Maxaa nooga imaan karaa xoogaa hinaas iyo maxaan ku dhahaa Soomaaliya arrintaas maxaa ka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamaya Daahir iyo dhegeystayaasha. Haddaan se u soo noqdo aragtida aan ka qabo, horta saynu ula soconnaba waxaanu kuma cusba Soomaaliya. Saynu ula soconnaba East African Community qolooyinkan ah waxay ahayd oo ay ku bilowdeen, waynu la soconnaa, Uganda, Tanzania iyo Kenya 64-tii. Xilliyada iyada ah ba waxaa jiray in Soomaaliya ay codsi u dalbatay inay qayb ka noqoto. Waa loo diiday xilligaas, waxaana markaas aan filaya ka hor istaagay inay ahayd dowladda Kenya. Just waxaa lagu ogolaaday inay observers noqdaan, aysan qayb ka noqon. Jirtaayo iyadoo xaaladdu halkaa marayso oo weliba ay shirkado fara badan oo xataa diyaaradaha suubiyeen iyagu dhaqaalahoodu qaabka ay ku kobcinayeen, ayaa waxaa dhacday William Obote ninkii la oran jiray oo Uganda ahaa baa la dilay. La dilay maahane, waxaa inqilaabay Iida Amiin. Horta halkaasaa burburkii waxaa ka bilowday qolooyinkaas. Arrimahan hadda socdaa waxaa horta loo baahan yahay wax walba oo runtii maanta dadku horumar gaarsiin kara. Waa sida uu sheegay Daahir, waa global village adduunku. In dadku dhaqdhaqaaqa waa loo baahan yahay, meeshii la gaari kara oo loo gaaro oo loo baahan yahay. Waxyaaba fara badanoo waxaad moodaa hadda dadka arrimahan ama ha ahaato baayac mushtar ama mideer ha ahaato, waxaa u fududeeyey dadka dhaqdhaqaaq. Masalan ba runtii aan aaminsanahay inta badan waxay ka yimid dadkii qurbaha shishe oo maaragtay meelahan restrictionka aan lahayn ama baasaboorradooda visa aysan u baahnayn. Wax fara badan oo runtii isu soo maaragtay biirsaday baa jira Soomaalida xilliyada ayada oo dagaalkaa sokeeye ka dhacay, waxyaabihii ay maaragtay dadkooda dib ugu gurmadeen. Balse waxaa loo baahan yahay aragtida jidha ay tahay sideeda nidaam walboo jira ama dowlad walboo jira go'aan waa la gaari karaa. Danta ugu jidha waddanka runtii waa caddahay, waa wax wanaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay dee biyo kaa badan iyo wayaa la oran jiray waa ku hafajiyaan laftigoodu. Inkastoo aanu u baahannahay man powerkooda, aan aaminsanahay resourceska faraha badan oo Soomaaliya aan loo abdayn inay jidho, hadday tahay batroolkii, hadday tahay muxuu ahay baddii, hadday tahay xoolihii, waxaasoo dhan baynu leenahay. Marka waxaan aaminsanahay wax walboo la qabanayo waxaa ka weyn in lasoo marsiiyo nidaamka dowladnimo oo baarlamaanka lasoo marsiiyo, maamul goboleedyada lasoo marsiiyo. Runtiina waxaan aaminsanahay arrintaa wax ka biyo diidaya inay jiraan, laakiin shuruuc hadhow ee lagula jaan qaado waddamada, maadaama Soomaaliya maanta fragmented ay tahay oo dowladnimadeedii aysan adkayn. Waxaan la socdaa qolooyin fara badan oo ka qayb ahaa dowladahaas inay yidhaahdeen objection markii hore gasheen Soomaaliya oo ay yidhaahdeen war weli maaragtay idinku cagaha maba aydan dhigin dhulka. Waxayna u tirinayaan markaa xoogaa ama security ha ahaato Ama nidaamka dhaqaaluhu ku salaysan yahay ha ahaato, waxaasoo dhan waxaa weeye wax u muuqda nimankaas. Balse waxaad moodaa aragtida hadda jidhaa ku dhaqaaqaasu in maaragtay kollay uu dhacay. Hadde waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed khayr, laakiin in nidaamka la raaco bay ku hagaagsan tahay oo wax ku talagal ah muxuu ahayto lala shir yimaad ayaan aaminsanahay. Laakiin arrintaas kolley dadka waxbay u keeni kadhaa degaan ahaan iyo dad ahaan haddii la fiirsho.
Jibriilow, adigaan ku imaado. Jibriilow, qodobka intaanan ka bixin, walwal yar baa jira. Dabcan waxaa jira, Jibriilow, raallahow, Jibriilow, waxaa jira walwal yar. Walwalkaas yaroo jira waxay tahay Soomaaliya badda ugu dheer bay Afrika ku leedahay. Dabcan waxaa jira walwala suuqii, waxaa laga yaabaa in xataa dee ay xor u noqdaan xataa dalalka naga midkaa inay xataa Soomaaliya baddeeda ay ka kalluumaystaan, wax kala soo baxaan iyo waxyaabo lamid ah. Warar saasaha sheegaya arrintaas, maxaad ka ogtahay?
Wal, Soomaaliya bad weyn bay leedahay oo badda ugu dheer Afrikay leedahay. Haddana European iyo Asian baa xoog iyo sharci darro ku kalluumaysta. Haddaynu iskaashanno sideeddaa dan oo badda navygeenna iyo kulli aynu ilaalino oo aynu ka saarno kuwa Yurubiyanka iyo kuwa Asiyaanka oo sharci lagu soo rogo, Soomaaliya billions baa ka soo galaya lacaga. Meel tuug haystay oo tuuga ku qaraabanaysay, qoladii sharciga aan kula heshiiyey baa hadhowto iga urursanaysa oo iga gasanaysa. Waxaasu wax saxa maaha. Technologyga batroolka iyo gaaskana markaynu dowlado badan nahay oo meel ka soo wajeedno, dhaqaalehaynu meel ka soo wajeedno, talada waa la isku biirsanayaa, aqoonta waa la isku biirsanayaa. Waxaa dhici karta in la dedejiyo Soomaaliya shidaalkii iyo gaaskii ku jirayna in la soo saaro, in la dedejiyo. Waxaa dhici karta Soomaaliya dalalkii gumaystayaasha ahaa cuqdad weyn bay ka qabeen, waayo dalkii ugu horreeyey oo la dagaalama oo ku kaca Afrika baa Soomaalidu ahayd. Sidaa darteed baan shidaal looga soo saarin. Sidaa darteed baa weligeed dalkii ugu horreeyey oo shuuciyad noqdo oo maaragtay dalalka ugu horreeyey buu ka mid ahaa oo shuuciyad noqdo oo waddamada qarbiga isku taagaynu ka mid ahay. Waxyaabahaasoo dhan marka la eego, Soomaaliya looma roonayn, waana laga ilaalin jiray investmentiga, waa laga ilaalin jiray dhaqdhaqaaqa. Xere inay ku koobnaadaan baa loo diyaarin jiray. Waxa la yidhaahdo constructive engagement oo ah in meeshooda lagu hayo, meeshaas lagu hayo oo ayan ka bixin oo ka dhaqdhaqaaqin, siyaasadda guudna ayan ka dhaqdhaqaaqin. Marka khayraadkana dadka Soomaalida ayaa keensanahaya partners, dad ay la heshiiyaan oo investment ku bixiya badda iyo shidaalka iyo waxyaabaha kale iyo khayraadka kale iyo xoolaha iyo technologyga iyo wax walba. Ururkan waa urur Afrikaana oo hantidooda Afrikaannimada ah iyo hantidooda garashadooda technologyga iyo garashadooda, maxaan ku idhaahdaa, diplomatic reachkooda ama meeshay gaari karaan, urur isla biirsanaya weeye, xogtana isa siinaya, isla oggolaanaya. Haddii Soomaalidu ay ka dheeraysay Kukuyada 5-ta milyan ama 7-da milyan ah oo jooga Kenya oo ay kaga dheeraysay ganacsigii, maxaa u diidahaya kuwa jooga, maxaan ku yidhaahdaa, Tanzania ama Uganda ama Rwanda ama meelaha kale inay kaga dheerayn? Maxaa u diidahaya? Maxaa u diidahaya dadka 2-da milyan oo bannaanka jooga oo Soomaalida ah oo aan opportunity haysan inay investment gashadaan dalalkaas? Maxaa u diidaya dadka ka hadlaya maxaan inagu u suuq geynaynaa dalalkaas? Adiga ayaa noqonaya qofka samaynahaya productionka, waayo not only dalkaaga inaad ka samaynaysid, dalalkaasaa warshadihii ka furaysaa, waayo dalalkaasaa populationkii jooga.
Way master Cabdiweliow, su'aal Jibriilna dabcan hadhow gadaal ugu noqon doonaa. Su'aal aan ku weydiiyey baad qayb ka mid ah aan rabaa inaad ii dhammaystirtid. Ethiopia, Djibouti, Eritrea, Sudan, IGAD baan ka wada tirsanna, dushay naga ilaalsan jireen, qoorsagaaray nagu hayeen. Weligaanba meeshaan u dhaqaaqna Geelle iyo Ethiopia iyo waxay dhihi jireen xagga u leexda.
Hadda waa ka hoos baxnay, Afrikadii kalean aadnay. Maxaa dhibaha nooga imaan kara? Su-aashaas toos u abaaradoo soo koobay.
Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay soo maray ka dhawaa soo madhay. Waxaana moodaa Africa marka la fiiriyo laysma dhaamo, ama iyaga ha noqoto ama middeer ha noqoto, qolo walba waxa hawlo fara badan baa maaragtay runtii saameeyey. Hadda Ethiopia hadday noqoto, iyada laftigeedii baa ku dhex jidha maaragtay dagaallo fara badan, furimo fara badan. Waxaadna moodaa dad fara badan oo isku siyaasad ahaabaa maanta waxaad moodaa haddii dhinacyadaas aynu ka hadalno oo waxyaaba fara badan runtii loogu tirinahayay inay maaragtay wax uga goosan jireen Soomaaliya, maanta in xaalkooduba iyagu maaragtay isku ay ku mashquulsan yihiin. Marka ma qabo impact badan maaragtay inay keenayso arrintaas oo ay Soomaaliya u keenayso. Waxa ay hadda runtii ka dhimaysana ma jiro, sababto waxaad moodaa adduunkuba inuu hadda order kala galay, weji kaleba inuu galay baad moodaa. Marka waxaan filaya kolley aragtidaas inay saa ku salaysan tahay, wax dhiba ma filayo inay ka imaanayso.
Waaya Jibriilow, qodobkaasaan ka gudubno, qodobka hubkaan u gudbaynaa, cunaqabataynta hubka la qaaday. Jibriilow, Soomaaliya dabaaldeg baa ka socda, dowladda federaalka way dabaaldegaysaa, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, maxaan ku dhaha gole, si fiican baa looga wada hadlay. 31 sano kadib maantaan xor noqonay, hubkii cunaqabatayntiina laga qaaday baa la leeyahay. Soomaaliya hub kuma yara, teer iyo 91-dii ilaa iyo hadda hubkay isku dilaysay bay weli haysataayo, hadduu ka dhammaado way soo gadataa ama way keensataa. Cunaqabataynta hubkaa la qaaday, maxaa faa'iidaha khasaaraha noogu jiraan is leedahay ka aqoon-yahan ahaan, waayo arag ku xeel dheer arrimahaasna aad tahay, bal maxaa faa'iidaha khasaarahan ku qabnaa cunaqabataynta hubka maanta nala qaaday?
Waa su-aal fiican. Dhowr waxyaabood oo Soomaalida dantooda ku jirto oo dowladda tan hadda maanta jirta ay cimrigoodu ka dambayn doono ama ay maaragtay dowladda ka dambaysa tan ama midda kale oo kasii dambaysa ama tan kasii dambaysa ay ka faa'iidahayaan oo dowladda tan ay samaysa baa jirta. Cunaqabataynta hubka waxayna saarayd 31 sano, 32 sano. Markii cunaqabataynta hubka layna saarayey, waxaa hadda la sheeg sheegayo sababtu ma ahayn cunaqabataynta hubka, waxaa layna ku saaray Caydiid markuu la dagaalamay ciidankii Maraykanka iyo dowladaha kale baa cunaqabataynta 1992 baa layna saaray. Soomaalidiina qabaa'il u kala jabtay. Intii ka dambaysay Soomaalidu inay ishubayso oo ay ciidan yeelato oo ay dadaasho waxaa ka soo hor jeeday dowlado gaara iyo dowladaha deriska ah intuba waa ka soo horjeeday. Kenya waa ka soo horjeeday, Etoobiya waa ka soo horjeeday, Jabuuti waa ka soo horjeeday. Been weeye hadday tiraa kama soo horjeedin. Waxaasoo dhan waa ka soo horjeeday. Soomaalidii dalalka dibadda dagaalka ku qaadi jirtay oo ciidamada Soviet Unionka u dhisay oo shuuciyadda u dhisay oo powerkaas lahayd, haddii hubka laga qaado si deg deg ah bay u soo laabanaysaa. Fikrada baa samaysantay. Ingiriiska oo Security Councilka ku lahaa, maxaan ku idhaahdaa, veto ku lahaa, Soomaaliya galkeedana isaga looga dambeeyo oo Maraykanka iyo dowladaha kale is uga dambeeyaan, really run kama sheegahayn sababta cunaqabataynta in la qaado ay u diidayeen, been bay ka sheegi jireen. Runteedu waxay ahayd wuxuu ka baqahayey dowladihii uu isagu gumaysan jiray oo ahayd Somaliland in Southku ku duulo, intay subeeyo uu qabsado oo ku duulo. Haddeer safiirka u jooga Ingiriiska maalintii dhaweyto markuu Garowe tegey, weli wuxuu ku dhawaaqayay inuu yacni labadii dowladood oo xuduudkii inuu maxaan ku yidhaahaa rumaysan yahay buu aaminsan yahay, oo xataa arrintii maxaan ku yidhaahdaa dowladda Soomaaliya aqoonsatay oo ahayd maaragtay SSC Khaatumo wuu ka soo hor jeedaa. Marka realitygu waxa weeye Ingiriiska ku fadhiyey. Su-aashu waxa weye muxuu ku bedelanayaa hadda? Muxuu ku bedelanayaa hadda? Hadda wuxuu ku bedelanayaa dowladda Soomaaliya inuu galgal fiican ku yeesho oo meesha ka sii ilaaliyo wixii uu North ku lahaa, Berbera ku lahaa, North Soomaaliya ku lahaa, Somaliland ku lahaa, inayn meesha ka bixin.
Oo dowlad Soomaaliya uu kusii dhowaado, saaxiibtinimo la galo. Arrimihiina waa cakirmeen dagaalka Shabaabka iyo waxaasoo dhan marka la eego, inuusan mar dambe sii cadaadin karin Soomaalidii baa meesha ka soo baxday, waayo ciidankii Maraykanka iyo droniskii Maraykanka baa dagaalka ku jira. Waxaana la proof gareeyey ciidanka Soomaalidu inay awood u leeyihiin haddii la hubeeyo inay Shabaabka la dagaalamaan.
Waay.
Marka aniga waxaan qabaa Aniga waxaan qabaa khasaaraha ku imaan kara meeshaas waa yar yahay.
Faa'iido, faa'iido.
Waxa diidahaya arrintaas, Somaliland waa qaylisa, waa diidaysaa, because waxay isleedahay Southka ishubaynaya, waa lagu soo duulaya. Puntland waa qaylisay, waxay tiri waa arrintaas waa khalad, waa lagu degdegay, because waxay diidaysaa iyagoon talo ku lahayn in ciidamo la sameeyo. Aniguna waa ku raacsanayna ciidamo la sameeyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo National Security Architect oo ay dadka ku heshiiyeen, kaa in la dhaqan geliyo weeye.
Way, aad baa mahadsan Jibriil. Cabdiweliyow, su-aashaas adoo dib u noqonaya, faa'iido iyo khasaaro dhanka kale marka la fiiriyo, dad badan baa waxay qabaan inaysan jirin ciidan rasmiya oo Soomaaliyeed oo maaragtay hubkaasi haddii lasoo gatan kara haddii aa la yidhaha. Marka waxaa la qabaa, xusuus baa la qabaa, 2020gii bay ahayd dowladdan dowladdii ka horreysay maray isku dayday in xoogaa extension ay samayso ciidamadii, xataa saraakiil iyo ciidamadii waa la kala saftay, oo maxaan ku dhahaa dee qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya, ciidankii waa fragile, waa wax jilicsan waay. Marka haddii hub aad u badan uu dalku soo galo, dad badan baa waxay qabaan khasaare fara badan inuu ka dhalan karo. Arrintaasi ma kuu muuqataa? Maxaase faa'iido khasaare noogu jira?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaad moodaa horta anagoo I for one arrintan cunaqabatayntu Soomaaliya runtii waxaad moodaa laba wejiba in loo abbaari karo. Horta mid waxa waa loo baahan yahay cunaqabataynta in waddanka laga qaado. Waxaana ku sababaynayaa dhowr arrimood. Pessimist ka noqon maayo waxyaabaha Soomaaliya dhexdooda ay isku hayso. Waxaan rabaa inaan abbaaro Soomaaliya marxaladaha hadda ka jira oo runtii aad moodid inay threaten garaynayso geopolitically noloshoodii, degaankoodii, dalkoodii, baddoodii. Waxaasoo dhan waxaad mooddaa waxa loogu dhiirinaya oo waddamo fara badan ugu dhiirinayaan inay tahay Soomaaliya ciidan ay leedahay iyo hub ay leedahay oo aysan u madax bannaanayn. Runtii waxaad mooddaa marka waxaa u baahan wax walba in la maareeyo. Cunaqabataynta in laga qaado Soomaaliya, waddamo fara badan bay qaabka maanta ay u fekerayaan runtii dib uga laabanaya waxay Soomaaliya maaragtay uga talagaleen. Ciidamada Soomaaliyana waxay noqonayaan kuwa runtii haddii la helo maanta muuq ahaan iyo magac ahaan, waxaan filayaa magacyaal inay tahay. Runtiina ciidamo la oran karo waa ciidamo midnimada Soomaaliyeed maanta ma muuqdaan, siba qof qolo walba shagi uga leedahay. Wax kalena maahana, waxa weeye dee waxaa loo baaraa ciidamo isku dhafan oo ay ka muuqato qaabkii loo dhisi jiray ciidamadii hore oo Soomaaliya, oo magac leh oo dhaqan leh oo aan lagu tirinayn qolooyin inay horta muuqdaan baa loo baahan yahay. Balse waxaan aaminsanahay haddii dhinaca wanaagsan laga fiirsho in arrintaas dowladdu haddii ay ku dhiirato, hadday hub noqoto iyo hadday mid dheer noqoto, wadatashi ay gasho, ciidan qaran oo aan jegi laga lahayn la dhiso, waxay u keenaysaa Soomaaliya runtii waxay soo dhoweynaysaa midnimada Soomaaliya, waa soo dhoweynaysaa, cadowgeedana dib bay uga riixaysaa. Waxaa kaloo intaa wehelisa aan jeclahay inaan ku daro, hubkan lasoo qaadayo haddii loogu talago muscle flexing, oo hadda waynu la soconnaa adduunka maanta waxaa ka socda dagaal walba oo dhaca. And I wanted to arrintaas inay noqoto aragti ummadda Soomaaliyeed ay aad wax isaga weydiiyaan. Dagaal walba adduunka ka dhaca wuxuu ku dhammaadaa nabad, dad baa ku dhimanaya. Waa waxyaabaha hadda Soomaalida loo adeegsanayo oo ay soo adeegsanayso. Waynu la soconnaa dagaaladii ka dhacay Afghanistan oo intaasoo trilyan uu ku baxay. Nimankii loo tirinayay baa maanta looga soo kacay oo la yidhi annagu bari unminka.
Soo aroor, Cabdiweli.
Waa soo aruurinaya, waa very important arrin ah. Arrintan hubka iyo cunaqabataynta laga hadlayo Soomaaliya laga qaaday, waxaan anigu oran lahaa dadka ajnabiga oo Soomaaliya dhibaatada kula dhex jira oo Shabaab la adeegsanaya in ay ka baxaan oo looga digo, laakiin dadka Soomaalida in nabad laga raajo. Waxaa weeye maanta waxay maraysaa Soomaaliya marxalad Ay u baahan tahay reconciliation. IRA baynu la soconnaa, Afghanistan baynu la soconnaa, waxaynu la soconnaa Tigrey oo ugu dambeysay iyo Ethiopia. Soomaaliya waa in nabad ay raadshaan. Taasaad moodaa madaxweynuhu haddii cunaqabatayn uu qaado oo runtii overwhelming hub loo helo, in horta aragtidu saa noqoto, horta nabadda in qayb weyn laga qaado. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo dira hadalka maamul goboleedya hadday noqoto, waxaa loo baahan yahay in aragtidu ay noqoto aragti loo dhan yahay, ciidan qaran oo Soomaaliyana la suubiyo. Taas waxaan filayaa legacy ba madaxweynuhu ku helayaa, ee dad fara badanna waa uu garaabaya. Hubka maanta la keena Soomaaliyana ee ma qabo ninkii u adeegsada nin Soomaaliya hadduu madax yahay, armay asaga arrintaasu ay ku dambaysaa inuu hubkaasu, maadaama Soomaaliya ay ka dheregsan tahay burburkii hore. Marka taas baan oran lahaa.
Waaya, Jibriil amaana. Jibriilow, waxaan isku dayaynaa inaad noo soo koobtaan pointska aad abaartaan haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijku waa ballaaran yahay, dhowr qodob baan uga hadlaynaa, marka inaan pointska abaarna haddii Alla yidhaahdo. Jibriilow, qodobkaanaan ku noqonaya adoo raalliya. Qodobkan Puntland iyo Somaliland baad tilmaantay. Haddii cunaqabataynta hubka la qaado, dad badan baa waxay aaminsan yahay xataa Al-Shabaabka inay la soo degi karaan. Shabaabka maanta inta ka qaadaya canshuurta dekedaha iyo, maxaan ku dhahaa, magaalada meelihii haartigaha ugu waaweynaa, maxaa u diidaya inay ugula soo degaan intay magac kale isticmaalaan oo Soomaaliya baddeeda ballaaran goob ka mid ah hubka la soo degaan? Arrintaas ma ku muuqan kartaa?
Horta Soomaaliya xeeb weyn bay leedahay. Weligeedna xeebtaas waa furayd, iyadoo dowladu jirto iyo iyadoon dowladu jirinba, laba intaba waa furayd. Dalalka adduunkana haddii ay ka baqahayeen inay Soomaaliya hub siiyeen cunaqabatayntii darteed, resolutionka waa lagu caddeeyey inaan hub la siin karin cid aan ahayn dowladda Soomaaliya. Waa lagu caddeeyey. Weliba cunaqabatayn adag baa la saaray nimanka xagjirka oo raba hubka inay saa ku aruursadaan. Haddii marka nimankaasu isku dayaan inay kasoo uga faa'iidaysaan sidaas, anugu ma qabo inay saasu dhici karto. Somaliland oo goosashadeedii xoojinaysa inay hub gaar ula soo degayso oo adduunku oggolaanayo oo loo marahayo ka qaadistii hubka laga qaaday, ma aaminsani. Puntland inay hub gaar ula soo degayso aan sharciyad iyo nidaam iyo qarannimo ku dhisnayn ma qabo inay jirto. Waxaan qabaa Security Councilku wuxuu oggolaaday oo keliya dowladda Soomaaliya inay ciidan loo dhan yahayna dhisto, kaasna adduunku uu hubeeyo oo wax lagu qabta kaas. Wixii kale oo meesha intaa ka baxsan waa mala awaal iyo waxaan really macno weyn samaynahay.
Waay, aad baa umahadsantahay Cabdiweli. Adigaan ku imaada Cabdiweliyow, qodobkaas waa ka gudbaynaa haddii awooddi lahayd. Waxaa si xawliya u socda olole lagu doonayo in dastuurka la dardargeliyo, wax looga bedelo, qodobo muhiimana si gaara loo saarahayaa awoodda. Maxaa halkaa ka dhalan karaa is leedahay haddii arrintaasi ay dhacdo oo baarlamaanku uu burka ku dhufto, qodobada saddexda ugu muhiimsanna ay yihiin dabcan madaxweyne ku-xigeen, maxaan ku dhahaa, doorashada oo hal goob doorasho iyo, maxaan ku dhahaa, laba xisbi oo dalku uu yeesho, arrimo lamid ah? Maxaa khasaaraha ka dhalan karaa is leedahay?
Waxaan horta qabaa, runtii waxaan rabaa inaan ku saleeyo maanta go'aamadii soo baxay oo ku salaysnaa baarlamaanadii la yidhi hay isu yimaadeen oo laga marti qaaday iyo diidmadoodii. Waxaan hadda ka hor ka hadalnay, waxaan ku salaynayaa arrintaasu inay qayb ka tahay ololahan loogu jiro in wax la meel mariyo oo wax sharciga aan waafaqsanayn la meel mariyo. Ma filayo, waa gacan duuban dhulkay dhegta loogama soo saari karo. Caqliyadda noocaasu waxay halis ku tahay, threat ku tahay dhaqanka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo constitutionka in laga been abuuro. Saynu la soconnaba, innagu waxaynu nahay federal parliamentarian system baynu nahay. Waynu ka soo kabannay dhaqankii ahaa in xukunku centerka ahaado unitary system ah. Arrintan presidentialka oo madaxweynuhu runtii intii muddo ah geed dheer iyo geed gaaban usoo fuulay, runtii dadku kama indhala'a. Waxaana waxay ku yimaadeen ama federaalku qaabkii loo waxeeyey xukun qaybsi, awooduhu waa kala qaybsan yihiin. First ministerku waa prime ministerka. Arrintan marka madaxweyne ku-xigeen baan suubinayaa oo qaab presidential ah baan suubinayaa, awooddan executiveka anaa la wareegaya.
Waxaad moodaa arrin Soomaali ka dheregsan tahay weeye, mana filayo inay meel mar u noqon kardho arrintaasu, ma garanaysaa, waddanka. Waxaadna moodaayoo kale seen ula soconnaba waxaa laga sharqamiyey oo pressure fara badan maanta aan aaminsannahay in maaragtay runtii uu haystaa wasiiradii, ayagoo lagu amray inay keenaan nin walba 10 inuu keeno MP, haddii kale uu ku waayay shaqadiisa. Marka waxaad moodaa dhaqankii siyaasadeed ee Soomaaliya, ethicskiiba, waxaad moodaa inay tahay jugjug meeshaada joog. Wixii dadku loogu dhaartay, MP-ya shalay lagu dhaartay oo madaxweynuhu wax ku noqday, wuxuu ku dhaartay sharciga iyo constitutionka. Ayaga marka in maanta gambling lagu suubiyo oo lagu khamaaro waxay gelinaysaa jiritaanka dhaqanka iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Runtiina ma filayo arrintaasu wax socon kardha inay tahay, Soomaalina uma cantooyin kardho. Waxa baarlamanteeriyaashan faraha badan oo labada golo ugu baaqeen inay isu yimaadaan ay uga hor yimaadeen waxa weeye arrin laga baqayo in wax lagu muxuu ahay ta lagu gooso. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad kale aan ku daro. Waxaanu la soconnay, kelmaddan waa soo koobay, crisis fara badan meel walba waxaanu la soconnaa, security ama stabilityga ka jira waynu la soconnaa. Maamul goboleedyada la leeyahay waxaa looga yeerayaa maaragtay golayaasha baarlamaanka. Waxaanu la soconnaa hadda arrimaha ka socda Puntland. Waxaanu la soconnaa maamulada kale waxyaabaha ka socda ama dagaalka qolooyinkan hadda aynu sheegayno aanu lahayn war nabad ha loo warsho ama meel walba ka socda. Waxaanu la soconnaa meesha la yidhahdo Gadaan la soconnaa dad ayagii xuurtaysan oo fatahaadu ku socdo oo dagaal siyaasadeed ku socda oo arrimo doorasho ka socoto. Waxaan filayaa waxay ahayd arrin ku talagal ah oo loogu talagalay in wax lagu curyaamiyo waxna lagu marsaday ee wax danta ummadda Soomaaliyeed ku jira ma ahay.
Waay, aad baa umahadsantahay Cabdiweli. Dabcan Jibriil, adigaan ku imaado hadday suuragal tahay. Jibriilow, dabcan Cabdiweli wuxuu afka ku dhuftay warqad ay soo saareen baarlamaanka labada gole ee u direen golayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada, way ka codsadeen inay kala soo qayb galaan baarlamaanka oo kulan baarlamaanka guud uu yeelan doono 10-ka bisha December. Way diideen sida la sheegay guddoonadii baarlamaanka, warqadiina kutuso. Dabcan dhanka kale marka la fiiriyo warqadan waa warqadii ay u dirtay ay diideen dabcan golayaasha baarlamaanka maaragtay inay kala soo qayb galaan kulanka ay ka codsadeen guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa markay marayso oo ay Cabdiwelina afka uu ku dhuftay, Jibriilow, haddii qodobka ugu xasaasisan waa madaxweyne ku-xigeen iyo arrimahaasi iyo dastuurkan, haddii dowladihii lasoo dhaafay ay fooda gelin waayeen arrimahaasoo dowladda iyo baarlamaanka hadda jira intay fooda geliyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maalin walba qoorta iskula jira laga takluso oo la sameeyo madaxweyne ku-xigeen kuwa sida baariya sida kuwa dowlad goboleedyada oo caanamadaadiya oo dowladda halkaas shaqada ay ka wada wado, maxaa ku jaban baad is leedahay Jibriilow arrintaas ayada?
Well, dadka Soomaaliyeed wixii saxa iyo wixii khaldan waa kala yaqaanaa. I think dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama gobol kastoo ay joogaan, arrintaa iyada ah oo la isku dayayay in la hirgeliyo aslanba inayan raalli ka ahayn. Haddii la jujuubo oo laaluush iyo siyaabo kale loo jujuubo oo laga saxiixdo si aan sharciga waafaqsanayn, waayo nidaamka sharciga dastuurka in wax laga bedelo waddada loo maro dastuurka naftigiisa ku taalla. Marka nidaamka sharciga loo marahayo dastuurka in wax laga bedelo, midka hadda ay wax ku doonayaan ma aha, aad iyo aad buu uga duwan yahay nidaamka loo marahayo. Hase yeeshee kaba soo qaad in la jujuubo ama lacag la siiyo ama sida Doctor Cabdiweli u sheegayay maaragtay lagu qasbo golaha dowladda inay baarlamaanka ololeeyaan oo soo ururiyaan, in arrimahaas ay saxiixaan ka soo qaad. Number one, hadday saxiixaan, dastuurka sidii wax looga bedelayay ma waafaqsanaa oo waa khayro dastuuri, waa unconstitutional way. Number two, ninkii durbaan tumay, ninkii durbaan xaday meeluu ku tumo buu u baahan yahay.
Dalka in laga hirgeliyaa loo baahan yahay wixii dalkoo dhan saamaynaya. Dastuurka hadda jira 2 sano iyo bar baanu Embagati fadhinay oo aanu ka shaqaynaynay civil warkii in laga soo kabto, dadka Soomaaliyeedna ay inay ku heshiiyaan xukun qaybsi ay raalli ku yihiin oo isu miisaaman, oo xataa prime ministerka iyo ku-xigeenadiisa meeshay ka imaanayaan la og yahay, oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa si kas ah loo sameeyey in laga dhigo labo, sababtoo ah balance of powerkii baa loo sameeyey sida hadda ay u samaysan tahay, oo loo sameeyey sanadka sidii loo qoray, oo lagu saleeyey wax maaragtay aasaas leh oo awal hore u jiray lagu saleeyey. Nidaamkaas 2da sano iyo barka loo fadhiyey, baarlamaan hadda joogaa waxba kama bedeli karo. Hadday isku dayaanna waa unconstitutional way. Hadday xataa wax ka bedelaan oo yidhaahdaan waa bedela yidhaahdaan, meel laga hirgelinayo iyo meelu ka soconayo ma jiro. Somaliland lagama hirgelin karo, Puntland lagama hirgelin karo. Sida wararka aan ku maqlayo, Axmed Madoobe naftigiisu arrintii waa la xumaatay, oo waxaa la sheegayaa inuu diiday hadda prime ministerku markuu tegey Kismaayo oo arrintaas darteed u socday, inuu Axmed Madoobe yidhi, "War arrintan ma socon kartee, naga daaya," inuu yidhi. Warkaasna waa maqlayaa. Marka arrintaa ku saabsan laba xisbi hala sameeye iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hala sameeye iyo hal guddi oo doorasho oo dalkoo dhan ka taliya hala, that waa unconstitutional. Madaxweynahana ujeedooyinkii dantu ku jirtay oo Soomaaliya ay ku taageeri lahayd way ka weecinaysaa arrimahaas hadduu isku dayo inuu ku adkaysto.
Waaya Jibriilow, see u aragtaa dabcan labada gole baarlamaanka guddoonkooda warqadan ay u direen golayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada oo ay ku gacan sayreen inay kala soo qayb galaan kulanka wada jirka? Arrintaas see u aragtaa? Soo koob.
Hadde waa wax la filayay weeye, wax la filayay weeye, waayo qof kasta oo macquul ah uu garan karaa waxa ka dhalanaya haddii arrimahaas lasii wado. Marka anuu lama yaabanay inay yidhaahdaan, "War waxaas ma yeelayno, kana soo qayb." Number one, horta constitutional ma ahan in ay meel intay isugu yimaadaan ay resolution wax sharci noqon ay sameeyaan. Sharcigu waa inuu ka doodaan golaha baarlamaanka, golaha shacabka goonidiisa qaraar soo saaraan, sanadkuna ay ka doodaan, qaraar soo saaraan, guddiyada dhexdhexaadka labada dhinac ka socda wixii iskhilaafsan oo labada go'aan ay isu miisaamaan oo isla oggolaadaan, dib loogu celiyaa markaa labadii golo ay mar kale oggolaadaan, dabeetana madaxweynuhu saxeexaa. Nidaamka u qoran, nidaamka ku qoran dastuurka ma ka hadlayo procedure iyo waxa ka hadlayo. Nidaamka dastuurka hadda lagu dhaqmayo ku qoran waa sidaas weeye. Illegal weeye, ma soo wada fadhiisan karaan meel, ma baas garayn karaan hindise sharciyeed, ma baas garayn karaan collectively, wada jir ahaan ma baas garayn karaan. It is illegal.
Labada baarlamaan oo federaalka miyaad ka hadlaysaa mise kulligood?
Ma baas garayn karaan, mid walba goonidiisa buu u baas garaynaya. Resolution, hindise sharciyeed ay labadoodu inta, the only time, marka keliya oo labada aqal ay isla soo fadhiisan karaan meesha waa marka baarlamaanka la furayo oo madaxweynuhu u khudbaynayo. Mar kale kuma jirto. There is no another time.
Aad baa mahadsantahay Jibriil. Waay Jibriil, aad baa mahadsan tahay. Qodob kale aan u gudbaynaa. Barnaamijku waa ballaaran yahay, aqoon-yahanaan isla helay. Marka qodobadoo dhan caawa soo koobay, ugu yaraan shan qodob baan caawa ka hadlaynaa. Waa barnaamij aad u massive oo baaxad weyn la wey. Cabdiweliyow, Puntland weli xal lagama gaarin. 8dii January bil baa ka dhiman. Madaxweyne Deni weli wuxuu taagan yahay qof iyo cod. Mucaaradkii waxay taagan yihiin sidii hore ha lagu noqdo, 66dii gacmuhu ha taagaan. Arrintaas jiq bay isku tahay. Odayaal dhaqameed badan baa tegey, garaadyaa tegey, ugaasyaa tegey, meeshii waa laisugu tegey Garoowahay. Maxaa xala?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta jirtaayo waxa weeye arrintan Puntland. Waxaad moodaa horta sideeda waxaba la isku qabto waa meeshay wax jiraan. Waxaan aad ugu faraxsanahay Wax jiraaba laysku qabsaa hawshaan hadda bilaabatay. Kolley ugu maahayn curad maahayn miyaa la oran jiray. Waxaad moodaa mar walba marxaladaasu waa timaadaa Puntland xilliyada, siba xilliyada doorashada. Hadday timaadana waxaad moodaa qolooyin walbaba marxaladahaas wixii la soo gudboonaada bay ka qaban jireen. Arrimaha marka maanta jira waxay uga duwan tahay, waxaad moodaa doorasha meesha madaxweynaha Puntland runtii yiri waxaan ka hirgelinayaa Puntland. Wax qarsoon maaha, wax badan buu qabtay. In fact, raggii hore waxaad moodaa inuu marka loo fiiriyo uu maaragtay asagu si wanaagsan wuxu bilaabay. Mar kamaana hadlinoo laba kamaana hadlin, waxaad moodaa dee waktigii wuxuu uga lumay saddexdii hore oo degme markuu suubiyey, wuxuu uga lumay dhinacaas iyo Xamar markii uu yiri waxaan ka doonanayaa maaragtay. Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Wax badan baad waraysi aan kaa qaaday oo arrimahan uga ku sharaxday, waa laga dharagsan yahay. Xalkaan rabaa, xalka maxaa xalku?
Halkaan kuu sheegaya, xalka haddaa rabaa inaan ku taabsiiyo. Xalku waxa weeye, waxay socotaba marxaladan stalemate baa jidha Puntland. Laba arrimood baana maaragtay arrintaana ku salaysan tahay. Qolooyin leh waxaan rabnaa one man one vote, oo aad runtii uu madax u yahay madaxweynaha Puntland, iyo qolooyin leh arrintaanu macquul ma ahan, oo maanta aynu la soconno xataa qayb inay ka yihiin isimada Puntland oo aragtidoodii markaynu hadalka soo koobno ay qayb ka ahayd. Waxaad moodaa marka arrintu halkaas ayay maraysaa. Dad fara badan oo aqoon-yahana aragti fara badan bay la qaybsadeen, odayaal fara badan oo isima ku jiraan oo hadda aad ka hadlaysay waa tageen. Xaaladda hadda jidhaa waxaa weeye runtii si walbo ay complicated u tahay, waxay ku dhowdahay maaragtay in yani reconciliation iyo wadahadal la suubiyo. Waxaase loo baahan yahay oo aragtida ugu badan ay tahay de madaxweynuhu legacy hadduu rabo inuu ka tago, dadku waxay leeyihiin legacy waa laga tegi karaa. Laba arrimood marka inay mid noqoto, in madaxweynaha aragtidiisu noqoto oo uu ku saleeyo haddii waktiga lagu qaban waayo dee ama transitional ama qolo kale ha timaado ama muxuu ahayta si kale waxa lagu xalleeya, qaabka waxa lagu xalleeyo, adiguna wax legacy berri ka maalin yani nin wuxuu rabay loo hirgeliyey noqo inta 6 bilood qayb ka noqoto madaxweyne adigu markaa isu soo sharaxdid, ama tii odayaasha oo runtii aad moodid in dadku ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin maadaama waqti aan jirin sidii hore waxa lagu waxeeyo, qofkii dambe oo yimaadana maaragtay oo la doorto arrintaas waxaa ka qabto oo ha lagu wargeliyo inuu hawlahaas qabto. Waxaad moodaa arrimaha walaalle Maraykan jira taas weeye, balse rajadu waa fiican tahay. Wax badan aan hadalka aan kusoo gabagabaynaya, waxa laga hadlaya oo madaxweynaha laga rabaa waxa weeye nimankan musharaxiinta iyo qolooyinkan mucaaradka la leeyahay aragtiyooyinkay soo bandhigayaan oo ah annagu waxaan rabnaa doorashadii inay si degdega u dhacdo iyo waktigiioo socda oo madaxweynaha bisha 8deeda hadda ay ku tahay baa meesha taagan. Waxaan filayaa oo xalku yahay kolla aragtidayda ama dad fara badan oo aanu maaragtay isgaarno in hawsha dhulka la dhigo, madaxweynaha aragtidiisu inay noqoto waxa se uu leeyahay keliya inuusan ka dhigin arrintan doorashada ah, inuu garyibin la noqdo, la wada fadhiisto, go'aana la wada gaaro, wax la taaban karo compromisena la gaaro. Haddii kale waxay noqonaysaa ethicska siyaasaddaba inay meesha ka baxdo. Siyaasadda waxay u baahan tahay negotiation, wada hadal, compromise, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Rajada weynna waa la qabaa. Sidaas ay ila tahay walaal.
Aad baa umahadsan tahay Jibriilow. Jibriil, adigaan ku imaada. Jibriilow, ii abaar pointska, ii abaar waqtigana ballaaran baan. Xalku muxuu ku jiraa? Xalku wax jiro dhan waa la ogyahay. Xalku muxuu ku
Okay. Waxaan rabaa inaan qodobo kuu sheego. Waxaan aaminsanahay markaan hadda halkan ka hadlayo inaan la hadlayo dadka reer Puntland iyo waxgaradkooda. Saddex talo ha kala doortaan dadka waxgaradkaa oo jooga Garowe. Inta la isugu yeero oo dad dhexdhexaada la diyaariyo, oo dadka dhexdhexaadka ah oo waxgaradka ah oo ganacsatadu ku jirto, isimadu ku jiraan, cid walba ku jirto, waxgaradku ku jiro, oo waa in madaxweynaha iyo mucaaradkuba u qoor dhiibtaan oo yidhaahdaan waxaa ku soo talin lahayde usoo talisaan waa yeelaynaa. Saddex talo markaa ha kala doorteen, anigu haddaan usii sheegaya. Kow, isimadii Boqor Burhaan 28-kii isim go'aankii ay gaareen ha dhaqan geliyeen oo guddi farsamo oo dhexdhexaada oo dhaqan gelin kara oo 60 cisho gudahood ku dhaqan gelin kara ha qaateen oo halkaas ha ku xalliyeen ismari waaga taagan. Labo, meel kale oo dhexdhexaada ha qaateen oo ah doorasho dadban oo 66-kii xildhibaan si wada jir ah xildhibaan kasta 300 oo ergey oo ka kooban dadka uu matalo oo dhan ay soo dooranayaan, oo iyada naftigeeda loo sameeyo guddi dhaqan gelin kara iyo shuruuc dhaqan gelin karta oo nadaamin karta, oo doorasho dadban baa la yidhaahdaa. Doorashadaa dadban tafaftir bay leedahay, sharciyay leedahay, nidaam bay leedahay, laakiin qofka soo baxa waa qof xaq ku soo baxay, waa qof aan laaluus ku soo bixin, waa qof dadkii ergadii ka socotay oo u dhan loo dhan yahay ay doorteen wey. Doorasho dadban baa la yidhaahdaa. Taas waxa weeye optionka ama fursadda labaad weeye. Fursadda saddexaad waxa weeye in lagu heshiiyo Puntland 6 bilood gudahood inay doorasho hal qof iyo hal coda oo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo dooranayo in ay ogolaato oo madaxweynuhu ogolaado oo mucaaradka ogolaado, laakiin shuruudaha ku xiran waxa weeye dowlad 6-daa bilood caretaker ah oo madaxweynaha iyo dowladdiisu ayan ku jirin oo laysla waafaqsan yahay, laysla ogol yahay baa dhaqan gelinaysa, maadaama uu waktigii ka dhammaaday dowladda hadda jirta baa taasaa dhaqan gelinaysa. Taasu afar guddi oo ah guddiga dhaqaalaha iyo guddiga, maxaan ku idhaahdaa, amniga iyo guddiga hirgelinta doorashada iyo maxaan ku idhahdaa maxkamad doorashada khaas oo loo diyaariyey. Afartaa guddi oo solid ah dowladda kumeel gaarka ah gacan siinaysana waa in la sameeyaa oo 6-daa bilood saa lagu gaaraa, oo madaxweynaha iyo tiimkiisu ay liqaan, kala doortaan one person one vote. Haye, legacy baa ku haraysaan, idinkaa keenay, waa dadaasheen, laakiin idinku shaati aad toloteen idinku dhaqan gelin maysaan, laydinka yeeli maayo. Waa inay bannaan ka istaagaan, madaxweynuhu bannaan ka istaagaa oo caretaker ama dowlad kumeel gaara oo 6-daa bilood hawshaas fulisa laysla ogolaadaa, oo shuruudihii laysla ogolaadaa, oo guddiyadii laysla ogolaadaa, oo waxaasoo dhan laga heshiiyaa. Waa haddii one person one vote ku qaymo ugu fadhiyo madaxweynaha iyo tiimkiisa. Haddii madaxweynaha iyo tiimkiisu ay rabaan inay iyagu doorashada qabtaan, iyaguna tartamaan, mucaaradkana tiisa diidaan, haddee waa arrintaas waa arrinaan marnaba meel mar noqon karin, waxayna u horseedaysaa burbur iyo fidmo.
Tala fiican baad gudbisay, Jibriil Daahir Mire Jibriil, aad baan kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Barnaamijkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Sidoo kale Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey, professor, aad baan kaaga mahad celinaya. Laba nin oo qabiir ah, musharaxiin Puntland ahaa, waxgar ah, wax badan koog arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo bariga Afrika tihiin. Sidaad waa idinka anigoo Cabdiraxmaan Cabdullaahi.
Hal kalmo Duraan Shirwac, ma hal kalmo Duraan Shirwac, ma baaqa ma diri karnaa wadajir innagoo dhan Soomaalida xabadaha isku haysata gobollada waqooyi iyo ummadda Soomaaliyeed oo isbaabi'inaysa? Wiil iyo wadane waa dad ehela, waa dad Soomaaliyeed, inaynu nidhaahno: war isimada Soomaaliyeedoo u kaca, war dadkaa Soomaaliyeed nabad ha loo wariyo, ma oran karnaa?
Soomaaliyeed.
Baaqaas waa baaq aad u wanaagsan. Dhiig Soomaaliyeed oo daatoo dambe wax faa'iida malahan. Haddana deegaanadii baa la kala joogaa, nabad lagu soo dabaalo, laysla hadlo, isdhex galo oo wax aad u wanaagsan wey. Wiil Soomaaliyeed oo naga dhintaa wax walba. Barnaamijka madada kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, weliba Daahir Jibriil Mire iyo Cabdiweli Maxamuud Gurey wada jira, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad.